Somaliland is leading by example. We want the rest of the region to have the same levels of prosperity, security, and democracy. Today we have one of the most democratic governments, not just in Africa, but in the world, in Hargeisa. My friend Musa Bihi, who I was privileged to be with during the SNM war, is one of the most honest and upright people that I know.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xisbiyada, golayaasha Somaliland, kuwa cusub iyo kuwii horeba dhammaantood, iyo bulshaweynta Somaliland oo aan maanta ugu hambalyaynayo 61aadkii maalinta aan calanka Ingiriiska ka qaadanay, iyo dee iyadoo lagu jiro sanad 30kii sannadood iyo doorashadii muhiimka ahayd kadib wax walba. Halkan waxaanu maanta ku joognaa, waxaanu joognaa magaalo yaroo Waleska ku taala oo nin mujaahid ahoo reer Somaliland leeyaho, Hamish Wilson, oo Degmo la yidhaaho, oo aanu ku talagalay inaanu ku xafladayno. Waxaanu ku joognaa madaxdii Somaliland missionka oo dhan. Intii UK ka joogtay way nala joogtaa, qayb ka mid a ururada jaaliyadaha Somaliland iyo ururada bulsho, madax dhaqameed badan oo runtii rag iyo dumarba leh oo ka socda iyaguna reer UK ah, iyo runtii wakiilka Somaliland, la taliyaha Somaliland ee wasaaradda xiriirka golayaasha.
Innagoo ku jirna 61 guuradii maalintii aynu calankeenna, gobonimadeenna aynu hananay, iyo isla 30 guuradeennii, maxay haydaanay, aynu dib ugu soo ceshanay qarannimadii aynu iska tuurnay. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku darsameen, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya iyo Somaliland markay isku darsameen waxay la baxeen 60kii Somali Republic. Kabacdina 69kii, 1969kii waxay la baxeen Somali Democratic Republic. 1993gii markii ay iyagu gooni isku taageen ee dowladdii burburtay, waxay la soo noqdeen magacoogii Soomaaliya. Marka iyaga iminka waxaa la yidhahaa Soomaaliya, Federal Government of Somalia, magacoogii bay la soo noqdeen. Innaguna Kenya waxaan la soo noqonnay 91kii oo ah Somali Land Republic. Marka meel alliya meel aan inagu iyo ina iyo laysku keen xidha oo laysku keen hayaa meesha ma taalo. Iyagana waxaa la yidhaahdaa Federal Government of Somalia baa la yidhaahdaa, innagana waxaa layna yidhaahdaa Somaliland. Iyagaa ina goostay oo gooni ula baxay, magacoogii dib u soo ceshaday oo Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Waxaan ugu xidhannahay ma jirto. Madaxdeennana waxaan leeyahay hadalka ha la yska reebo. Way dhammaatay, way dhammaatay. Waxa weeyaan magacoogii bay la baxeen. Ma Soomaaliyaan ku haysannaa? Maxayna daba dhigay?
Dhammaan shacabka Somaliland meel walba joogaan, sanad guurada ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay maxmiyaddii Ingiriiska kala soo noqdeen 26kii Juun 1960kii, meel walba joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, barwaaqiyo bashbash ku ciida. Runtii qaranka Somaliland ilaa 91kii meel aan la tiigsan karin ayuu gaadhay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd daahfurkii la daahfurayey Berbera terminalka, ood aragtay sharafta iyo qaayaha maaragtay iyo himilada maaragtay iyo kala dambeynta. Taasna waxay ku dhisan tahay runtii dastuurka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan sharaf leh oo kalgacayl leh ayaan idinku wada salaamayaa xafladdan aad soo oogteen iyo madashan quruxda badan ee Degmo la yidhaahdo oo uu ka maamulo Hamish Wilson, oo ah nin aad iyo aad dadaal badan oo jecel Somaliland inay xorowdo oo ay haddii bidmaayo dadkeeda iyo ummadnimadeeduba ay midoobaan oo ay xor noqdaan oo calankoodu Uu United Nationska maalin maalmaha ka mid ah uu ka bililegleeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa bulshada halkan kasoo qayb gashay ee ah communitieska reer Somaliland ee ku nool haddee beyd maayo England.
Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee munaasibadan 26-ka Juun, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka iyo dhammaan shacab weynaha, xisbiyada. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo kale guusha weyn aynu gaadhnay maanta, inaynu dekedeennii labanlaab laga dhigayo, dibudhis lagu samaynayo, horumarin lagu samaynayo. Taasina waa guul labaad. Guusha saddexaadna waxaa weeye doorasho dhacda oo waddamada Geeska Afrika ka dhacda oon dhiig ku daadani ma jirto. Waxaynu xaq u helnay, waxaynu guul ku gaadhnay in aynu qabannay doorashadii lagu dhici waayey degaanka iyo baarlamaanka hal mar.
Waxaan isagana 5 daqiiqo siinayaa odayaasha xaafadda xaafaddaan anigu deganahay ee Brent, nin ka mid a odayaasha saafin ah runtii, in isaguna hambalyada halkan ka dhiibto, Khadar Khayre Yuusuf.
26-ka Juun taariikhdeedu mid aynu saacado kooban kaga maaragtay ku dhammayn karayno maaha. Waxa keliya oo aan wakhti u helay maanta, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana ku hambalyaynayaa 61 guurada Somaliland 26-ka Juun oon dalkaygii hooyo oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada qaranka iyo lama huraanka aynu ku jiifno ee aynu ku seexano hurdada, ciidamada qaranka Somaliland.
Somaliland is leading by example. We want the rest of the region to have the same levels of prosperity, security, and democracy. Today we have one of the most democratic governments, not just in Africa, but in the world, in Hargeisa. My friend Musa Bihi, who I was privileged to be with during the SNM war, is one of the most honest and upright people that I know. I wish we could say the same for other political leaders in this world. So Somaliland should be congratulated on having such a good, strong man as their president. And I send my best wishes to President Musa Bihi and all his government in Hargeisa, and also indeed to the Somaliland ambassador from the UK.